Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxaad halkan maanta ka furteen shir ku saabsan ama ay shir ay leeyihiin dalalka leh ciidamada heeganka ee dalalka Bariga Afrika. Shirkaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo ujeedooyinkiisa maxaad nooga sheegi lahay?
Runtii shirkan ajendayaashiisu waa shir rotiina, kii 35aad, kii 34aad baan qabanay sanadkii hore, bartami sanadkan bartamihiisii, kana kii labaad weeye oo halkaan aan ku qabanno oo Soomaaliya waa shir guddoon. Waa shirkii rasmiga ahaa sanadlaha u dhici jiray, waana kii 35aad. Marka shirkan ajendayaashiisu wuxuu ka mid yahay in xaaladda gobolka ee amniga la iska wareysto, colaadaha activeka ah la iska wareysto, measurementskii iyo sidii xal loo gaari lahaa in recommendation loo gudbiyo. AU da ayuu hoos tagaa East African regionkan. Waa shan Africa, shan gobol ayaa loo qeybiyey. Marka gobolka ee ciidanka heeganka Bariga Africa halkan lagu magac daray. Sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ta Soomaaliya ayaa shir guddoonka ah. Hadda ayaan wareejinaynaa. Marka shirkan dabayaaq uu soo gabagaboobo galabtay ayaan ku wareejin doonaa dowladda xigtee leh. Marka ajendayaashu inta badan waxaa la iska wareysaa xaaladaha amniga iyo sidii recommendations colaadaha taagan ama colaado soo fool leh looga hortegi lahaa, kuwa taaganna lagu xalin lahaa.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka la yihahdo ciidanka heeganka ee Bariga Afrika maxay qabtaan, xaggee ka howlgalaan?
Ciidamadu dhoolatus ay wada sameeyaan, ama ha ahaato biriga ama cirka ama badda, laakiin weli hadda dhoolatusyo badan kuwii biriga unbaa hadda dhowr jeer dhacay. Ciidamadana waa ciidamo dowlad walbaaba qeybta iyadoo ay tiraahdo waa diyaarinaya. Masalan Soomaaliya oo kale ciidan ku dhow dhowr boqol, 700 meelahaas oo booliis iyo isugu jira military ayaa noogu qoran inaan heegan ay ku jiraan oo saacaddii loo baahdo meeshii laysku waafaqo. Dowladna hadda xoog laguma faragelin karo. Meeshii laysku waafaqo ciidankaasi inuu u ruqaansado oo marka hore qandhajabinta hore ayaa lagu talagalay, ama dhibaato ka dhacday oo Africa soo waajahday berigeeda ha ahaato, ama Africa gudaheeda, Afrikada Bari gudaheeda dal ka mida dhibaato ka dhacda ha ahaato. Marka waa ciidan consensus ku dhisan, waana ciidan hadda xerooyin ku xaraysan maahane. Dowlad walbaaba in bay diyaarisay uu dhoolatusyo isla sameeyaan, wayna marka dambena waxaa loo wadaa inay noqdaan ciidan heegana oo Afrikada Bari ay leedahay oo xaaladii soo kororta inuu la macaamilo lagu talagalay waay.
Weli waddan ay farageliyeen ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Sanadkan waxa Soomaaliya ayaa ahayd shir guddoon, Muqdishona maanta waata shirka lagu qabanayo. Labadaas arrimoodba maxay kaga dhigan yihiin?
Runtii dee shirkan Muqdisho waad arkaysay sida loo ammaanayay. Qeyb ka mid ah achievementskii iyo guulihii dowladda Soomaaliya iyo caalamka caawinayaba ay gaareen bay ka markhaati kacaysaa in ay u qalanto inay hoos marti geliso shirarka caalamiga ah sida shirarkan East African, oo hadda kadib aysan dhacayn in looga leexiyo shir Soomaaliya nabad maahan ama Muqdisho nabad maahan, caasimadii dalka. Marka tani waxay ka markhaati kacaysaa in shir kasta hay-adaha kala duwan ee dalalka, weliba dee kuwii ciidanka generaaladii hogaaminaya Bariga Africa jooga, wasiiradii gaashaandhigga ayaa shirkan jooga. Meesha wasiiradaas iyo generaaladaas iskaga soo aamineen in cid kasta, hadday beero noqoto iyo hadday xanaano xoolo noqoto iyo hadday shirarka caalamiga ah oo kale horumarka la xiriira ay noqoto, inaan justification aysan jirayn laguma qaban karo. Marka taasay ka dhigan tahay cayaaraha ayaa soo geli doona mar dhow oo kooxaheenu ay wadamo kale ay hadba maaragtay cayaartooda lagu qabto. Soomaaliya way horumareysaa. Waxaan ka sheegnay in 55 sano kadib, 56 sano, inaan Soomaaliya ay aadeyso doorasho qof iyo coda oo aada loo bogaadiyo od arkaysay, oo 25-ka bishan aan ku bilaabayno magaalada Muqdisho. Marka dhammaan meel wax la isku baro wadamada perceptionkii laga haystay. Tani waxay kaloo fariin u direysaa dee dowladaha kale oo caalamka ayay fariin u direysaa ah in waxa la sheegayo ama wixii laga aaminsanaa Soomaaliya inaysan meeshii joogin oo meeshii ay kasii horumartay maantana dee iyo horeyba ay u hoosti garaysay shirkan caalamiga.
Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey sharciga lagu dhisay ciidanka heeganka ee dalalka Bariga Afrika. Sharcigaasi muxuu idii tari doonaa ka mid ahaanshihiin ama qayb ka ahaanshihiina ciidankaas?
Runtii dowladaha way soo wada mareen, dowlad aan marin ma jirtin. Annaga ugu dambeynay 10 sano, 11 sano ka hor ayaan ku biirnay, intaasuu soo jiitamayay. Marka wasaaradda gaashaandhigga hadda markaan nimid, waxaan active ka dhignay sharcigaasoo iska yaalay baarlamaanka inaan horey u dhaqaajino, golaha wasiirada lasoo marsiiyo, kadibna baarlamaanka la marsiiyo. Waxay xoojinaysaa xubinnimadeena meeshan. Dowladaha oo dhanna waxaa shardi ah in dee horta aad aqbalsan tahay xeerka East Africa Standby Force uu ku dhisan yahay. Haddii kale member iska caadi ah tahay oo xubinimadaadu naaqus waayo, xuquuqda dadka kale helaan oo kale waxaa laga yaabaa inaan lagu siin haddii weli pending isaga jirtid. Laakiin wuxuu kale noo suurtagelinayaa inaan xubin rasmi aan nahay, full authority aan ku leenahay, xubnaheena aan dirsanayno iyo kulli. Dee agaasimayaal baa jira, si siman baa loo qaataa, routine baa lagu qaataa. Ma jirto dowlad hebel xaalad baa ka jirta, tan ha laga leexiyo. Marka taasay noo suurtagelinaysaa inaan full access u yeelano dhammaan waxyaalaha xuquuqda ah oo ka dhex jira East Africa Standby Force.
Ugu dambeyntii, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, markii aad hadlayso khudbadda shirka ka jeedinaysa, waxaad sheegtay in gacanna aad doorashada ku galaysaan, gacanna aad dagaalka kula jirtaan. Dagaalka Al-Shabaab wuu ballaartay sida aad ka wareyso. Warar baa saaka ugu dambeeyey in dagaalla ka socdaan meesha la yidhaahdo Nuur Duqle. See wax uga socdaan halkaas?
Runtii dee deegaamada kooxahan khawaarijta ahi dagaalkooda dee way wadaan, laakiin anagu ciidankeenu wuxuu ka wadaa jidkan Marka iyo Muqdisho u dhexeeya inuu furo. Operationkaas wuu bilowday, maantuu bilowday, xalay almost bilowday. Basra iyo dhankan waqooyiga Muqdisho ciidanka commandos Danab baa ku jirta oo saddexdii beryo lasoo dhaafay godadkii jejebinaysa kooxaha khawaarijta. Sidaas lamida Shabeellada Dhexe iyo eryadan dagaalaha laisku dagaalaha mardhow laga yaabaa inay howlahaas camaliyaadka inay bilowdaan iyo howlgalladii. Marka Nuur Dugle iyo deegaamadaasi waxay ka mid yihiin deegaamada aan rabno in dib gacanta dowladda ay usoo galaan, oo Aadan Yabaal iyo deegaamadii kale oo dee ayaamihii dhawato khawaarijtu ay qabsadeen. Marka waa isdaba joogaynaa, maalin ay ka tabardaran yihiin kooxa khawaarijtana maanta ma jirto. Waana ognahay inay horumar meel kastoo horumar ka jiro inay rabaan inay carqaladeeyaan, laakiin tabartoodii waxay gaarsiin weyday dee meelahaas shishe. Waana waxa ciidankeenu ay u joogaan buundooyinkii waxa la qabtay, saddexdii buundo oo Shabeellada Hoose la qabtay. Marka runtii ciidamadu way dadaalayaan, shaqo fiicanna way wadataa, operation xoogan baana mar dhow furimahoo dhan ka jaan qaadi doona. Marka waxaan u rajaynaynaa ciidankeena guul. Sidaas si lamid ah shacabka Soomaaliyeedna oo deegaamadaas deganna waxaan leenahay ciidamada hala garab siiyo oo hala garab istaago sidii hore loo garab taagna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.